Guddoomiyaha urur siyaasadeedka dhallinyarada iyo shaqaalaha ee Rays, Mudane Xasan Maxamed Cali Gaafadhi, ayaa maanta hambalyo ballaadhan u diray taageerayaasha ururkaasi ee ku nool magaalada Boorama.
Inaan u mahad celiyo, u mahadnaqo taageerayaasheeda gobolka Awdal, gaar ahaan magaalada Boorama, sidii wanaagsanayd ee ay noogu soo baxeen saaka oo bishu ay ahayd 18, oo guddida diiwaangelintu ay ururada ka rabtay, urur walba ka rabtay inay keenaan 1000 qof. Waxaan aada iyo aad mar labaad aan uga mahadnaqayaa sidii wanaagsanayd ay u soo baxeen ee ay ugu dulqaateen cadceedda, waktigoodii qaaliga ahaana ay noo siiyeen. Baan aad iyo aad ugu mahadnaqaya.
Mar kale guddoomiyaha ururka Rays, Brofesor Xasan Maxamed Cali Gaafadhi, waxa uu fariin ballaadhan u diray taageerayaasha ururka Rays ee gobollada Maroodi Jeex, Saaxil, Togdheer, Sool iyo Sanaag.
Waxaan kale oo ku gobaabinayaa taageerayaasha ururka Rays ee gobollada hore ee waddanka, ay uguna soo horeyso Hargeysa oo ka wakiila gobolka Maroodi Jeex, in iyaguna ay sidaa iyo si ka fiican ay usoo baxaan. Hargeysa waa berrito oo Isniina, waxaa la isugu imanayaa barxadda Maxamuud Axmed Cali. Berbera waa saa dambe oo Salaasa ah, iyadana xafiiska Rays ee Berbera ayaa la isugu imanayaa markay saacaddu tahay 8-da. Burco waa Arbacada, waxaa la isugu imanayaa xafiiska Rays ee Maxadka, saacaddu waa 8-da. Ceerigaabo waa maalinta Sabtida oo bisha 24 tahay, 9-ka subaxnimo waxaa la isugu imanayaa xafiiska hortiisa. Caynabana waxa weeyaan waa Axadda oo bisha 25 tahay, waxaa la isugu imanayaa 8-da subaxnimo xafiiska Rays ee magaalada Caynaba. Dhammaan waxaan ku guubaabinayaa taageerayaasha gobollada harsan inay iyaguna sidaa iyo si lamid ah ay u diyaar garoobaan.
Cabdalle Cali Yuusuf, Horn Cable TV, magaalada Boorama.